Ma dhaqaale darriba mise waa dhabcaalnimo waxa aad u dhoofteen? Dumarow dhaliishiya naga daaya dhaawaca, waa idin dhex joognaa. Inta dhooftay ee sii dhaaranaysa waa ninaan dhaqanin duunyiya ruuxii dhabcaale. Ninka dheeman doonaya dhowr halaadna haystaa, ma caqligaa badhmaqan? Sawtii gabdhaha raggu dhaafsan jiray 100 geel iyo bardaloolka qori. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonay idinla wadaago tixan ka tiriyey arrin ayaamahan dambe oo baraha bulshada qabsatay oo ah raggii Marooko u guur tegey iyo su'aal aan iska weydiinayno: maxaa guurkii ku dhacay? Marka maansadan ku horeynaya waxay leedahay: hadal aan dhammeeyo dhidibada u taagee, dheeldheel ma gala guur, xidid iyo dhalaan iyo dhaxalbaa ka dhalan oo sharcigaa u dhigay xeer aan dhammaanin. Ninka dhoofay ee u dhaqaaqay guurow, gabadhaad af iyo dhaqan dhalashaba wadaagtaan haddii aanad dhaqan karin, sidaad iiga dhaadhicin gabadhan intaasuba aan idin dhex ool ayaan aqal wada dhisaynaa, reer wada dhaqayna. Ma dhaqaale darriba mise waa dhabcaalnimo waxa aad u dhoofteen? Ninka dheeman doonaya dhowr halaadna haystaa, ma caqligaa badhmaqan yahay? Sawtii gabdhaha raggu dhaafsan jiray 100 geel iyo bardaloolka qori. Dhaqankii wacnaa ayaa dhantaalay oo dheeliga u yeelay. Ma jacaylkii dhiig iyo dhaayaha la siin jiray ayaa soo dhammaaday? Dumarow dhaliishiya naga daaya dhaawaca, waa idin dhex joognaa. Inta dhooftay ee sii dhaaranaysa waa ninaan dhaqanin duunyiya ruuxii dhabcaale. Haddaan intaa ku dhaafo maansadii, su'aasha meesha taalee inaan isweydiinno mudani maaha raggu muxuu Marooko u aaday, ee waxa weeyaan maxaa guurkii ku dhacay oo dhallinyaradu u guursan weyday, iyo waa maxay guurkan markiiba burburaya? Labadaas su'aalood ayaa u baahan inaan jawaab u helno. Labadaas su'aalood haddaan ka jawaabana, guurkii maxaa ku dhacay oo dhallinyaradu u guursan weyday? Guurkii waxa ku dhacay jacayl baan jirin. Jacaylkii ayaa meesha ka baxay oo booskiisii waxa beddelay waxa la yidhaaho dan iyo dareen. Waana sababta keenta inay guryuhu markiiba burburaan. Waayo jacaylka labada qof ee jacaylka isku guursada, jacaylkoodu wuu waaraa. Khilaaf kasta oo yimaada wuu ka badbaadaa gurigoodu. Laakiin dan iyo dareen waa wakhti kooban, waa inta dantu ka fulayso iyo inta dareenku ka dhergayo. Labadaas hadday fulaanna dee gurigu waa burburaya. Waayo wixii la rabay ayaa fulay, dantii baa la gaadhay, dareenkii baa dhergay, markaa wax hore usii soconaya ma laha. Arrinkaana waxaan idinku caddaynayaa inuuna jacayl jirin ee dan iyo dareen jiro. Bal ragga fiiri, kii aad aragtaaba wuxuu leeyahay dumarku lacag badan bay doonayeen, lacag badan bay nagu xidheen. Shardigii lagu xidhay bayna fulinayn. Waayo ninku gabadhuu jecel yahay ee jacayl dhaba uu hayo, shardi kasta ay ku xidho wuu u fuliyaa. Waayo wax walba iyadaa kala qaalisan, waayo jacaylkiisa wax walba kala qaalisan. Laakiin dareen baa wado, markuu lacagtaa lasoo hordhigo ama shardiga marka lasoo hordhigo ayuu cararaya. Jacayl ma hayo ee dareen baa wada. Hablahana waxaan idinku caddayn inuuna jacayl hayn. Ruux wax jeceli jacaylkiisa shardi kuma xidho, waayo waaba naftiisii wuxuu doonaya weeyaan. Markaa dan iyo dareen intuu jiro aan jacayl jirin, waxba ma hagaagayaan. Ama Marooko ha aado ama Maraykan ha aado, intay dan iyo dareen jiro aan jacayl jirin, wax hagaagaya ma dhismaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dariiqii saxnaa ee wacnaha lagu soo laabto, jacaylkii dhabta ahaa ha la raadiyo. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan.